Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada dood aanu ku eegeyno qurba joogta ama dadka dalka dibaddiisa ee Soomaalida ah ee dalka dib ugu soo laabtay iyo sidoo kale dadka gudaha ku noolaa oo waayahan la baxay qaranjoog ama qorax joog. Waxaan joognaa halkan oo lagu qabtay shir looga hadlayay sidii xiriirka labada dhinac loo wanaajin lahaa oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Sosoyo oo Nimco ay guddoomiye ka tahay oo geeskeyga fadhisa. Waxaa dooda nagala qayb geli doonaa Maxamed Maxamuud Sheekh oo qurba joog ah, dalkana dib ugu soo laabtay, weliba ganacsato dalka maalgeliye ah, iyo Muno Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha midowga dhalinyarada, ururada dhalinyarada aan iraahday midoogooda, oo iyana ah dhalinyarada gudaha si gaar ah gabar uga ololeysa. Waxaan rabaa marka hore inaan marti sharafta si wada jir ugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Idinkana waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan inta aan siinin dadka ka socda labada dhinac ee qurba joogta iyo dadka gudaha waddanka joogay inaan ka hormaro Naciimo aan barnaamij kusoo dhaweeyo. Bal ujeedada ugu muhiimsan ee labada dhinac aad isugu keenteen haddii aad tihiin dalada Sosoyo iyo waxyaabaha jira ee idin muuqda maxay yihiin?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur Cali Abow, jaaniska iyo waqtiga aadna siisay iyo maxaa la dhahaa, waxaan kaleeto aan u mahad celinayaa agaasimaha madaxa TV-ga oo maanta inoo suurtageliyay inuu nagala soo qaybgalo noona soo diro barnaamijkan. Haddii aan nahay hay-adda Saasooyo, aniga oo guddoomiyaheeda ah, barnaamijkan wax badan ayaan ku fakaraynay. Waxaana fakarka weliba waxaa jirta gabar kale oo iyadana barnaamijkan aad u jecleed inay u wado, gabar yar oo iyadana dadkii soo noqday ah oo Canada ka timid, haddana ku maqan caafimaad Canada, oo aan ka xunnahay shirkii oo aan ka hor dhignay. Barnaamijkan waxaa nagu kalifay sababo jira awgood, isqaqabsi badan oo aan waxba ka jirinin oo ma aragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed dhexdeeda ah oo isku haysta local iyo diaspora labada dhinac, taas oo aan ma aragtay ka biyo diidnay. Diaspora iyo local waa laba qof oo wadankooda ama midna ka baxay midna joogay, dadka dalka jooga dabka ugu soo laabtahaa. Marka diaspora in maxaa la dhahaa, waxaa localka u arkeen dadka gudaha ku jiray cudur inay yihiin dadkaas. Diaspora kuwa ay hadda ugu magac darayna, dadkii qurba joogtina waxay aamineen in wadankii iyaga ay lahaayeen iyo guryihii ay ku dhasheen haddana ay ka noqdeen marti. Marka dad baa buunbuuniya waxaa iska shaqeeyay. Marka shalay iyo maantay waxaan iskugu keenay labadii dhinac oo weliba kuwii qurbihii kasoo noqday oo ganacsiga kala duwan sameeyeen, gabdho dukaamooyin sameeyeen, Maxamed oo dhinaceena fadhiyo oo ma aragtay dry clean sameeyey oo ubaxa sida loo waxeeyo sameeyey. Marka waxyaalo badan sameeyey, gabdho badan oo local ah iyo wiilal badan local oo iyagana barnaamij aad u qurux badan sameeyey oo Muno ay kamid tahay. Marka markii la iswareystay waxaaba soo baxdayba waxa jiraba iyo magacyada la bixiyaba inaysan waxba ka jirinin.
Waayahay Naciimo, waa kusii siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo intaan ku jirno dooda. Waxaan rabaa inaan isagana siiyo Maxamed Maxamuud Sheekh oo qurba joogta ka socda, dalka dib ugu soo laabatay. Waxaan rabaa inaan eegno yani maxay tahay caqabadaha ay la kulmeen qurba joogta marka hore.
Koodii qurba joogta marka waddanka soo noqday, sidii walaashay Naciimo sheegtay, qof wuxuu dareemaa koodii waddanka in si fiican loogu soo dhaweyn oo dadka ay la yaabaan, ay u moodaan qofka inuu marti ku yahay uu dareemaa. Waxaana keenayso waxyaabo kala duwan. Waxaa keenaysa maybe qofkan dhalinyarada ah inuu afka Soomaaliga si fiican u garanayn, so dadka inay la yaabaanbo ama lagu xanto oo la dhaho kan waa diaspora, so qofka cuqdadaa galeyso ama qaabka uu libisanayo ama qaabka uu soconayo, dadaa jiro oo taas jecelba inay ku mashquulaan. Laakiin muhiimadda u horeysa waxaa waaye qofka in laga dhigo qof marti ah. Tana ognahay xataa kulligeen Soomaaliyan ah, kulligeena waddankan ku dhalanay, ama waxaa dhici karta qaar inay waddankii aabahooda inta ka qaaxay ee dibaddaas ku dhasheen, laakiin kaas soo gudub waxaa waaye kulli dad Soomaali ah waaye. Tanay u baahan yihiin dhalinyarada soo noqonaysa waxay tahay because qofka markuu ku dhasho ama ku koro waddan ajaanib ah, waxaa lagu dhahaa markasta Soomaaliyaa tahay ama qaxootiyaa tahay. Qofka asoo cuqdadii ku jirto inuu qaxooti yahay ama Soomaali, adana meel kasta uu maraa Soomaali u ogyahay inuu weli yahay, baasboor walba ha wato, marka u dambeysa Soomaali waa qofka. Hadduu waddankiisa kusoo noqdana lasii faquuqaayo, si kale uu dareema qofka, ma fahantay? So taasaan dhihi lahay.
Waxaan rabaa iyana inaan siiyo Muna oo dhalinyarada gudaha ka socota intaan meel kale u gudbin.
Bal iyana caqabadaha haysta oo ay dhalinyarada guduhu ama dadka gudaha ku nool ay kala kulmaan dadka qurba joogta maxay yihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin SNTV fursadan quruxda badan leh ee maanta iyo barnaamijka nagala soo qeyb gasheen. Runtii Nicimo iyo asxaabteedana waa uga mahad celineynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loo baahnaa. Dhalinyaradu gudaha caqabaadka faraha badan ay sheeganayaan waxaa ka mid ah horta diaspora innaga loo kala nahay, wadankan ku kornay, wadankan wax ku baranay, marxaladii adkeeda wadankan usoo joognay ee aan u nahay markhaatiyaal. Cuqdad kama qabno diasporada, laakiin problemka dhibka badan keenay ee dhalinyarada iyo iska hor keenay kuwa localka iyo dadka soo noqonaya waxaa ka mid ah diasporada soo noqonaysay waxaa loo arkaa inay tahay saddex qaybood. Saddexda aan u kala bixinay diasporada soo noqonaysa, qayb waxaan u naqaanaa inay tahay qayb waxbaratay ee ka faa'iiday meelihii ay jireen iyo wadamadii jaanisyada ay u heleen, wax soo baratay, wadanka kula soo noqotay, wax laga faa'iidayo, hay-adihii ka shaqeeya ee aanan qabiil ku imaanin, ee aanan cidna keenin, laakiin aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo garaadkii iyo wadaniyadii dib usoo celisay, wadankiina wax ku taray. Taasaa u naqaanaa qayb. Qaybta kale waxaan u naqaanaa dad ganacsiyo horumari soo arkay ee damcay in wadanku ay hormariyaan, inta yimaaday businessyo abuuray, sida Maxamed oo kale, inta gabdho kale walaalaha oo meesha jooga inta yimaadeen ganacsiyo abuureen, meelo qurux badan oo dadka isugu yimaadaan iyo wax laga faa'iiday. Qaybta kaleento oo dhalinyaradu ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qayb aan cidna wadanin, ee cidda wadata ay tahay qabiil, ee aanan intay maqnaayeen ka faa'iidaysanin dibadihii ay jireen, waxna aanan soo baranin, loser ah ay u naqaana annaga dadkeena gudaha ah ee revolutionka abuuray, ee kacdoonka abuuray, ee dhalinyarada iyo iska hor keenay, ee magaca diasporada marka magaci dhan jamaaciye, oo ah dad aan wax badan baranin, ee inta loo yeero la yiri: "Kaale, luqadii afka Ingiriiskaad ku hadlaysaa, shaqooyinaan ku siinaynaa." Wasiirada iyo dadka qabaa'ilka ama xildhibaanada u yeeran, xildhibaanadii ay shaqo siiyeen. Marka caqabaadka dhibka keenay ee dhalinyarada iyo ayaga iska hor keenay waxaa ka mid ah ninkaas oo baasiboorka wata waxaa laga hormariyey canugii yaraa ama gabadhii yareed ee masterka wadanka ku diyaarisay, ee marxaladda adag kusoo kortay, ee hooyadeed, hooyadiis iyo ama aabihii oo baahan ama iyadu dhexda xiran tahay wax baratay, ee fursad u heli lahayd inay cadaalad wax ku hesho oo shaqooyinka hesho oo mudnaanta la siiyo, yaa dadkii laga hormariyey. Marka dhalinyaradii inta baxday wadankii ka hayaantay, qaarkood saxaraha ku baabeen ayagoo wada mastera, qaarkood xabsiyada ku jiraan wadamada dariska, qaarkood badaha ku daateen. Marka dhibaatadaas oo noo muuqata yaa waxaa keenay in dhalinyaradu ay ka hor imaadaan magacii diasporada. Marka caqabaadka jiro iyo waxyaabaha la isaga hor imaado taasaa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay.
Muna waxay ka dhawaajisay loserada. Loser labadu dhinac ay ku jiraan. Haddaad ka hadlaysa dadka shaqooyinka qaadanayo, ha u fiirin diaspora keliya. Dad wadankii joogay oo weligood wax baranin anaftooda dowladda xil ka haya, ma fahanta? So ha u jamacin diaspora keliya, Soomaali dhan ku jirtaa taas.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan rabaa, waxaa jirta qurba joogta wax badanaa laga tabanaya dhinaca gudaha marka laga hadlayo shaqada, oo hadda Muna ay ka dhawaajiso oo kaga fursad badan yihiin sida dhalinyarada guduhu aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jirtaa ganacsiga naftigiisu inay kaga fursad badan yihiin. Waxyaabo kaloo waxaa jira marka gudaha bulshada loo soo gudbo xateer, waxaa jirta in qurba joogta dhinaca guurka xateer yani mararka qaar wax laga tabanayo. Maxaa ka leedahay tabashada dhalinyarada gudaha?
Ani waxaan ka hadli lahay tan shaqada iyo tan ganacsiga. Tan shaqada haddaan ka bilaawno, shalay naftigiis doodaa jirta shaqada laga hadlaya. Shaqada haddii la fiirsho, ma aha inuu diasporada imaado xoog ku qaata shaqada. Laba dhinac waaye. Mid waxaa lagu siiyey qabiil, waxaa lagu siiyey qof ay is yaqaanaan, taas meel naga dhig, taas dadka dhanaa lagu siiyaa. Midna wuxuu ku helay aqoontiisa. Hadday taboo laga dhawaajiyay CV qoris, qofka qaabka interview loo galo, kaas way jirtaa, maybe kaas experience inuu ku dhaamo, ma fahanta? Laakiin kan ku helay qabiil, ku helay ama ku helay qaraabo ahaan ku helay, taas ha u qiyaasin qof walba diaspora u qaadan. Tan ganacsigana waxaan dhihi lahay dhalinyarada xataa waddanka joogto qaaraa jiro fikir waxay sameeyeen oo ganacsi oo cajiib ay sameeyeen. Qolada Foresight Films, qolada Pizza House, fiiri, waa dhalinyarada dalka jooga. Ha u qiyaasin kaliya inay ka diaspora ka aqli fiican. May, Soomaali qofka waxaa laga rabaa inuu asi innovative la imaado. So ani ma dhihi lahayn oo diaspora waxay dhaamaan dadka waddanka jooga, ma jirto.
Muna, marka aan eegno dooda Maxamed Sheekh, ma la dhihi karaa dhalinyarada gudaha naftigooda intii ay wax taban lahaayeen, intii ay qaylin lahaayeen, oo ama dhinaca luuqadda ama dhinaca waxbarashada ama fursadihii ay sidaa marka dhinaca waxbarashada luuqadda laga hadlo, Ama dadku waa wada qabiile, yani haddii dowladda shaqo lagu helayo ama shaqooyinka caadiga ah, in sidaa ay wax u raadiyaan intii ay dhalinyaradan dibadda kusoo laabatay ee waddanka usoo laabtay ee waddankooda u xiise qaba inay ka shaqeeyaan ku dhiiran, intii lagu faquuqi lahaa saas. Dhalinyarada gudaha ma kula tahay in naftigooda ay ayaga kacaan oo wax bartaan oo siday fursad u heli karaan ay u raadiyaan?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada gudaha waxaan aaminsanahay dhalinyaro strong ah, aada u adag, marxalad adag wadanku wax kusoo bartay, shaqooyinka ay heli karaanna raadsado waayo oo cidna aanan, maxaan ku dhahaa, inta badan la hoosgalin. Shaqooyinka marka ay heli karaan waa shaqooyin iska hooso. Midda kale, waxaan u naqaanaa af qalaad inaysan aqoon ahayn. Annaga manaahiijta aan wax ku barano waa Carabi, ma u badna Ingiliishka, ma u badnin wadanka haykalkii dowlad.
Laakiin maxaa diidaya in Ingiliishka qofka uu barto?
Waxaa diidayaan ku sheegaa, qofka basically waxaa la rabaa manhajka wax ku baranayo yuu ku salaysan yahay.
Laakiin hadda Ingiliishku waa international, dadka dhan dunidoo dhan hadda ku wada xiriirta, soo maa?
Ingiriiska waa ognahay, laakiin waxaan nahay annaga Soomaaliyaa nahay, Soomaalinimadeenna luqadaan leenahay. Waxaa jiri jirtay dalku markuu dowladda lahaa, waxaa jirta manhaj Soomaali ay lahayd oo Soomaali ku baxay. Manhajkaas marka xilligii wuu burburay, wadankii wuu burburay, haykalkii waxbarasho way baaba'day. Sidii wax lagu nooleyn karaa la sameeyey. Way dadaaleen iskuulaadka, jaamacadaha way dadaaleen. Waxaa la sameeyey manaahij oo ay taageerayaan dalalka Carabeeda la sameeyey. At least waxaa la sameeyey horumar kaleentaa la sameeyey. Haddii kii la sugi lahaa, kanaa la sameeyey. Midda kaleento ah, may raadsadaan oo maxaa iyago ka hortaagan? Waxyaabo fara badanaa ka hortaagan. Dhalinyarada qaar ma haystaan cid support garaysa sida oo taageerta ma haystaan.
Oo taageerta.
Sida ay u heli karaan qofkan diasporada ama soo noqday uu u heli karo in adeerkiis iyo abtigiis in adeer uu u heli karo, ma heli karo. Midda kaleente waxaa jirto kale
So waxaa laga yaabaa laakiin laba qof oo isku reer ah inay yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
isku waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa. Qofkan waxaa waa la respect gareynayaa, baasbooroo wataa, afkii qalaadoo si qurux badan ugu hadlayaa, respect wuxuu ku leeyahay, xishmada wuxuu ku leeyahay qofka meeshaas joogo. Luqad ahaan yuu xishmad ugu leeyahay. Baasboorkeeni oo wiiqmayna meelay taala iyadna oo qofka lagu ixtiraamaya.
Waay
Waxaa jirtoo kaleenta dhaqaalaha. Ninkan ama gabadhan Yurubay joogtay, akoonkeeda lacagaa ku dhacaaya.
waay
Xildhibaan oo soo doontay, xildhibaannimadii wuu helayaa because lacag oo iiga qaadaya. Aniga ma haysti lacag. Gabar yar ama wiil yar oo maskiina oo wadanka jooga, wax bartay, ee sacrifice gareeyay, ee xaaladda adag wax kusoo bartaa ahay, ma awoodo dhaqaalaha asaga uu haystay inaan aniga aan kusoo baxo.
waay waay
Haddana cidda respect maba lahanba because qofkan Yurub oo ka imaaday, wasiirka meesha jooga waa isyaqaanaa, ama meel ay kusoo koreen ama qaraabay yihiin, asagoo ixtiraama intuu aniga ixtiraami lahaa.
waay muna waay waay, waa mahadsan tahay.
Muno, midda oo manhajka oo Soomaaliya aad leedahay aan rabaa inaan wax ku daro. Soomaaliya luuqadda Carabiga oo ay dadkii gudaha joogay ay wax ku barteen xataa waxba kama yaqaanaan. To be honest with you, Englishaa dhahday luuqad maaha. English waa baratay, Muno, caalamkii adduunkana ma aragtay waad kaga qayb gashay. Soomaalina maad la teginin. Wadamo badan oo ma aragtay oo dibadaha waxaa u tagtaa shirar, waxaa ku hadashay English.
Waay.
Waxa waaye waxaa la rabo in la dhaho oo laysku waxeeyo qofka sidiisa asaga karti waa inuu muujiyaa uu asaga wixii uu wax ku dhiganaya waxeeyo. Jaamacadaha Xamar ka baxaan oo dhan English ay ku baxaan. Taas waxay u baahan tahay in qofka uu ma aragtay uu dadaal sameeyo.
Marka waxaan rabnaa markaan inaan eegno yani khibradaha labada dhinac sida looga faa'iideysan karo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo inaan Maxamed weydiiyo qurba joogta marka laga hadlayo, waxyaabaha dhalinyaradu haddana markay ka hadlayaan caqabadaha jira waxaa ka mid ah qofka qurba joogga markuu dalka soo galo wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu baasboor Ingiriis wato, I'm British, yani waxaan ahay qof British ah, waxaan ahay qof American ah, waxaan ahay qof Canadian ah. Yani qabkii Soomaaliga waa ka jabay, dad badanaa qaba. Marka ma qabta adi taas oo qofka waxyaabahu ku faanayaba qayb ka tahay dhalashooyinka oo haysto oo fursadana waxaa siinaysa taas?
Cabdishakuur, midaan kuu sheego koode, qofka hadduu ku faano baasboor oo si asal ahaan u lahayn, taas asay u taalaa. Midaan kuu sheego, qof walba meeluu kusoo koray ama meeluu ku dhashay ama baasboor uu soo qaatay. Baasboor wax ma dhaamo. Maybe access waxa uu lahaan inaad safaro dheeri aadid, ma ogiye wuxuu ku siinaya zaa'id ah, lacag uu ku siinaya ama janno ku geynaya ma jirto.
Laakiin fursadaha shaqada inuu baasboor.
Maya, Soomaali fursad shaqo baasboor lagu qaato ilaa hadda ma arkin. Haddaa idinka ogtihiin taas, anad iyo bartiin le waa inay dhahdeen okay, shaqa hebel markaa raadsanaysid waa inaa baasboor ajaanib wada, taas gooni waay. Taasna qaladka waxaa iska leh qofka shaqada bixinaya loo qabsanaa, ma fahanta?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, haye Muno, maxaa jira?
Waa jiraan. Waxaa jiro, Maxamed walaalkay, wax badanuusan ogeynaan u malaynaa inaan annaga ognahay, maadaama aan nahay markhaati waddankan joogay, waqti badanna ku bixiyey inay wax badan oo dhab ah ka ogaadaan marxalaadka dadka dalkan ay ku nool yihiin iyo qaabka loo shaqaysto iyo qaabka loo wada nool yahay, inaan annaga markhaati u nahay. Waxaa jiro hay'ado badan oo dadku ku xujeeya baasboorka nooca uu haysto. Waxaa kaleentoo jiro hay'ado ka imaanayo wadamada Yurub, America ka imaanayo.
Waay, laakiin caqabadaha, Muno, meesha markaa kaa dhex galo, caqabaduhu qurba joogta ma ah ee waa hay'adaha iyo qolooyinka shaqada bixinaya, soo ma?
Xitaa fiiri qofka Ingiriiska ha hay'adaha. Maya, qurba joogtu way noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa ku sheegaya ninka gabadhan baasboorkan Ingiriiska wadato mathalan, ha mathalan ka wada hadlaynaa, because anigana cid ii hor istaagta ma jiro, Maxamedna cid hor istaagta ma jiro, cidna kama lihi cid, asagana cid meel uga leeyahay ma jirto.
Maxay ku noqonaysaa? Bilmatalan.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax jamaaci ah oo guud oo caqabaad ah oo waddanka yaalla. Mathalan qofka Maraykanka ah iyo gabadha Ingiriiska, haddii shaqo hay'ad Ingiriisa ay soo saarto, wuxuu respect garaynaya hay'addaas, waxay respect garaynaysaa qofkaas Britishka ah oo dhaqaalahaas hay'adda Britishka ay bixinayso iyo waddanka baasaboorkiisa uu wato oo bixinayso inuu income-ka ku noqdo qofkan.
Waay, waa mahadsan tahay.
Marka caqabaadka naftirkooda qeybay ka yihiin, because dadkaas hay'adahaas waxa manage garaynayo ee maamulayo waa dad kasoo wada jeedo dowladahaas ama diasporada naftirkeeda ah.
Waa dowladahaas. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Naciime inaan ugu hormaro. Naciimoy, labada dhinac waa dadkii Soomaaliyeed, kuwa gudaha joogaan ha u dulqaataan dhibaatadii waddanka ka jirtay, xoogaal ha ahaadaan, kuwana waa kuwii dibadihii jira oo qaarkood intooda badan ba aan dhihi karo noloshii dadka ay ku tiirsaneed oo nolosha dadka ay ku tiirsan tahay qofka qurbaha dibadda jira. Bal labada dhinac sidee looga faa'iideysan karaa oo dalkana uga faa'iideyn karaan labadoodaba haddii ay iskaashadaan?
Wallaahi labada dhinacba dad walaalo ah oo wada dhashay oo Soomaali ah, wax badanaa la kala faa'iideysanayaa. Kii qurbaha ka yimid markuu halkan soo galo wuxuu ka faa'iidayaa waxyaalo badan, inuu ganacsiga ka sameeyo, inuu wadankiisa waxyaalo badan oo anaga khayraad aan u leenahay oo asagana xagga uu access u leeyahay inuu halkan ka sameeyo, oo hadhowtina asagoo ka helayo garab walaalihiis gudaha joogaan. Kuwii gudaha jooga waxay ka faa'iideynayaan markii meelahaas oo kaleeto ganacsigaas la furo, waxay helayaan shaqo oo ay ku maareeyaan noloshoodii. Marka faa'iideysigu labada dhinacba waayahay. Marka si wada jir ah, si wada jir ah wax badan iyo wax badan ayaa laga faa'iiday.
Si wada jira marka dalka haddii isugu yimaadaan, sidee looga faa'iideysan?
Dad badan oo ma aragtay wax wada sameeyey oo ma aragtay gudaha jooga iyo kuwa xagga ka yimid, ma ogtahay hal qof iyo laba qof oo xun waxba lama tilmaami karo, laakiin wax badanaa la kala faa'iiday, wax badanna waa la kala faa'iidi doonaa, because haddii ay labadooda ay waxa anaga shirka u sameyno waxay ahayd in gacmaha la isqabsado, dib u dhiska dalkana laga wada qayb qaato.
Maxamed Sheekh, khibradda aad u leedahay qurbihii aad tagtay, dalal nabad ah, horumarsan, dowlado awood leh, laga yaabo inaa wadamada horumarsan aad ka timid oo haddana super powerka ama dalalka ugu quwadda weyn dunida ah ama wadamo kaloo dhaqaalaha dhinaca dhaqaalaha ka horumaray, wixii aad ku soo aragtay iyo dadka gudaha jooga khibradda ay u leeyihiin waddankii ay joogeen, sidee in labadaas aragti la isugu geeyo looga faa'iideysan karaa intii la isfaquuqi lahaa?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Koodan waxaa qabaa hal mid. Wadamo aan hadda wadan quwad weyn kama imaanin, aan wadan oo iska fiican oo iska nabadgelyo badan oo aan ka cabsanaynin waxa maanta kugu dhici doono ah, tii Ilaahay gooni ah, laakiin aan ka cabsanaynin qarax waxaasaan ka imaada. Laakiin midaa jirto, meel kasta degno, weligaa qaxootiya noqona, weligaa Soomaaliya ahaane, soo meel kuu dhaanto wadankaada ma jirto. Wadankiina wax faa'iido badan aan ku qabnaa oo wadankeeni dad aan aqaana joogaan, ma fahanta? Caawad wax kugu dhacaan, qaraabadaada joogto wax kugu qaban karto. Meelaha kale ma ka helaysid. Faa'iido badan kalena oo qabna oo ganacsi aan ku abuurayna, fikrado cusub aan ka helaynaa. Tan keliya aan ani rabo waxay tahay waa in la iska dhaafo dadkan, qofka walaalka ah, maadaama waxaa mar kasta lasoo qaadaa baasboor, waxaa lasoo qaadaa luqad, waxaas muhiim ma ah. Muhiimadda waxaa ah qofkan soo dhaweey, qofka walaalka la hadal, waxaa tabanaysid in soo dhaweey, in la wada hadlo.
Sida looga faa'iideysan karo in la soo dhaweeyo.
Haddii wada hadal iyo soo dhaweyn jirin, wax ma la gaari karo.
Waa mahadsan tahay. Munaa siinaya. Aye, sidee khibradda labada dhinac looga faa'iideysan karaa, Muna?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Horta aan wax yar dhaho, walaalaha soo noqday localka ma samaysanin organization ama urur ay localka leeyihiin ma samaysanin oo laleeyahay ururka localka Soomaaliyeed oo gudaha oo Soomaaliyeed ma samaysanin.
Ururka dhalinyarada gudaha ama dadka gudaha jooga. Haye,
Ayaga marka xoogaho waxaad u malaysaa inay ay something wax ku jiraan. Waxay sameeyeen ururo ay ku midaysan yihiin diasporada.
Golaha qurba joogta.
Marka xoogaha way jiran yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Annaga ma xanuunsanin. Waxaan rajaynaynaa sidaanan u xanuunsaneen.
Maxay ku xanuunsan yihiin? Maxay ku xanuunsan yihiin?
Waxay ku xanuunsan yihiin way isfaquuqeen. Inay aaminaana muhiima inay Soomaali yihiin, waddankaana aana la kala lahayn.
Haye,
Waxaan ku leeyahay organisationno fara badan oo Maxamed ogyahaa jiro.
haye,
Mid waxaa jira hadda loogaga dhawaaqay shirkii London loogaga dhawaaqaa jiro. Waay loo sameynaa? Annaga Soomaaliyaan nahay, dhallinyaraan
haddii ay midoobaan hadda bilmatalan, hadda aan ku weydiiye, haddii ay midoobaan oo iskaashadaan oo wadankii ama dib ugu soo laabtaan ama dibadda ay isku caawiyaan, maxaa ku jaban?
Waxay samayn karaan waxba kuma jabna, laakiin waxay samayn karaan ay ku horumarin karaan. Waxay samayn karaan ayagoo groupa, ayagoo kale keliya. Waxay samayn karaan organizationno ayaga ay leeyihiin oo u gooniya oo waddankan development loogu samayn karo, horumarinta looga shaqayn karo.
Waay,
Waxaa kale intuu rabaa inaan ku daro, su-aashii ma ka jawaabin weli.
sidee looga faa'iidaysan karaa? Haye,
Waxyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah in la helo awood midaysan oo dhallinyaradu ay fahmaan war waddankan innagaa iskale. Haddaa maqan tahayna aduu kaa beelahayaan. Soomaali diaspora waxaa lagu dhahaa Soomaali Ingiriis, Soomaali American, Soomaali Canadian. Ma tihid Canadian oo keliya. Baasboorka aa wadatid inaad u malaysid inaad waddankaas u dhalatay sax ma ahan. Kanaad u dhalatay. Aniga waddankan kugu sii simayaa, ii imow. Waxaan diyaar u ahaa inaad ila shaqayso, waxaan diyaar u ahaa inaan waddankan ka wada shaqayno. Dalkan wuu noo baahan yahay, qof walba meel uu ka qabto heli kara.
waay, waay,
Marka godadka ha laga soo baxo, organisationada iyo ururada aad keligiin midaysan aad samaynaysaan sax ma ahan. Marka soo baxa, noo soo dhawaada.
waay, waay, Muna, waa mahadsantahay. Haye, soona koob
Tan oo ururada, tan ururada ka hadla hal mar. Qofka biniaadanka markay isku imaadaan ee wax samaystaan waa wax fiican. Intaa ka hadli lahayd keliya oo diaspora urur samaystay, waxaa fiican ina akhrisid diaspora ururkaas maxay u sameeyeen, maxay u dan leeyihiin. Ururadan la sameeyo waxaa waa in la dhiirigeliyo dadka dhalinyarada ee banaan ku maqan inay yimaadaan, ma aha wax kala gooni ah. Midda kale, isku imaatinka way fiican tahay. Maxaa kuu diidaa inaad wax samaystid? Waxaa kuu keentay because qof walba 120 NGO isda wadatiin, 120 weji kala socotiin. Waxaa fiican inaa hal meel la isku imaado. Anaga waxaan barayna waxay tahay isku imaatin. Waxa shaqada dad diaspora kulees waxay tahay because way isku imaadaan, meelaan isku sheegnaa, war shaqadaasaa bannaan, aqoontaas ma leedahay, tagaan dhahnaa. Taasaa laga rabaa dhalinyarada dalka joogta inay sameeyaan. Muno, taasaa laga rabaa. Ha dhihin cuqdad, cuqdad ma jirto, kulli Soomaaliyaan nahay. Midda kale, aqri mission statementka ay leeyihiin organizationada, waa ogaanaysaa waxay u dan leeyihiin.
Waa mahadsan tahay Muna, inkastoo waqtigan.
Waxyaraan rabaa inaan ku daro, inkastoo waqtigiina haayo, waxyaraan rabaa inaan ku daro.
Haye, haye, haye,
Maxamed, waa ognahay inay isu yimaadaan, adiga maahan, inay isu yimaadaan dhalinyarada qurba joogta ee dalka kusoo noqoto, inay isu yimaadaan, inay mission ya.
barbaryaaca idinka jira dhalinyarada gudaha.
Annaga barbaryaac ma jiro. Annaga waxaan aaminsannahay qabiilka iyo barbaryaacaba inuu dadka dibadaha noogaga yimaadaan, because annaga dhalinyarada localka ma jirto organisation ama qabiil cid isku faquuqaysa ma jirto.
Waay, waay,
Shaqooyinkana waa wada ognaa qaabka lagu wada helo. Anna waa ka warramaa, adna waa ka warantaa.
waay,
Qaar qabiilkay ku wada helaan, horaan u sheegnay, qaar asxaabay ku helaan, qaar aqoontooday ku helaan.
waay,
Taas sida annaga hadda ugu helno waay.
waay, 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 Muna, waa mahadsan tahay.
Laakiin annaga qabiil isuma faquuqno, organisationo fara badan la, laakiin dalka pridekiisa iyo quruxdiisa waxaad ugu soo noqotayba anaa ku baray inaad soo noqoto, anaa kugu baaqay.
Waay, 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 Muna, waa mahadsan tahay.
Collaborationka wada shaqaynteena aragtay, wada shaqaynteeda aragtay, inaanan dalka ka bixino, adkaysi leeyahay oon awood u leeyahay inaan waddanka ku noolaan kara aragtay.
Waay, waay, waay,
Markaas oo ii soo noqotay, soo dhawaad, waa idin soo dhaweyneynaa.
waay, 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 hay,
Hal arrin lagu daro waaye, hal arrin lagu daro waaye, yaal hilmaamin. Maalintii diaspora imaadan, magac maroynaa sheego qof, ma fahante? Dad diaspora ka mid ah oo waddankan kusoo noqday oo maqaayado furay, ma fahante? Markay yimaadeen international newska, media, BBC ha noqdaan, CNN ha noqdaan, maxay bilaabeen inay Soomaaliya warbixin fiican ka qoraan. Waagi hore maxaa la qori jiray? Qarax keliya waxaa la qori jiray, dagaal. Hadda waxay bilaabeen inay ka hadlaan dukaan hebelaa la furay, maqaayad hebelaa la furay. Yaa keenay? Qofka qurbax joogta ku bilowday inay warbixin fiican ka gudbiyaan waddanka.
joogtii miyaa keentay keligeed marka? Haye,
Adiga qofka wuxuu fiican kuu qabto dheh, walaalo waa maasan tahay, ma fahanta? Ma lagu diidino qofka dalka joogay, qofkan dhibaato badan oo soo maray waa raacsanahay, waa soo halgamay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay doodeena qaybihii ugu dambeysay. Waxaan rabaa aragtidan qaldan ee labada dhinac ka dhex taagan sidee meesha looga saari karaa oo labadiina dhinac oo isku nadiif ah aada ugu wada shaqeyn kartaan wixii markaasi muhiim ah oo waddankan wax taraya. Waxaan rabaa inaan Muno ka hormara,
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Maxamed, difaac ma ku kala jirno saraaxa, laakiin waxaa u hadlaynaa si oo laafurnaan ku dheehan tahay.
laakiin waa isdifaacaysa sooma qolaba qolada kale.
Waa maya, waa isdifaacaynaa, haa, saraaxa difaacaan ku kala jirnaa, laakiin dagaal ma jiro oo xabado isuma rideyno.
Waa saas.
Waxyaabaha la isugu soo dhawaan karo waxaa ka mid ah inaan runtii aamino inaan dhallinyaradii ubixii ummadaan nahay. Hadduu asaga maqnaa iyo haddaan anigu meesha joogay, inaan ubixii ummadaan nahay. Cid naga horeysan inaysan jirin waddankan noo dhisayso ma jirto. Aayado nagu soo degi doono ama axaadiis noo iman doonto ama dad noo sheegi doono oo noo waxyoon doono in waddankan dad kale iman doonaan ay wax ka qaban doonaan. Dalka wuu noo baahan yahay. Aniga khibrad waxaan u leeyahay ama dhallinyarada gudaha ay khibrad u leeyihiin qaabkii dadkan la isugu xiri lahaa, say u wada noolaan lahaayeen, sidii dalkan looga shaqeyn lahaa, nabadgelyadiisii, horumarkiisa uga wada shaqeyn lahayd. Adigana waxbaad soo aragtay, experience iyo khibradaad leedahay, aan wada kordhino oo aan kobcino si dalkan u cayilo. Cayilo waa taqaanaa sama inaan u cayilino oo isu keenno si horumarkiisa looga shaqeeyo. Waa maasantaas, soo dhawow, weli waxba ha caroonin.
Waxaan rabaa Maxamed Sheekh, hay, sidee negative aragtidan qaldan meesha looga saari karaa loogana faa'iideysan karaa awoodihiin awood?
Anaa sidaas sheega waaye. Tan koowaad waa wada hadal. Dhibka diasporada ku qabto waddanka marka kusoo noqda waxaa waaye in la soo dhaweyn oo qofka la fuquuqaayo. Ana waxaan dhihi lahaa dadka walaalaheena dhalinyarada ee nala dhashay, gabdhaha iyo wiilasha, inayna soo dhaweeyaan, nala fadhiistaan, la sheekeyso qofkan, ogow fikradu haayo. Ma ahayn adiga opinion ka qaad qofka oo fikrad qaad oo qofkan iga fogey may, qofkan la fadhiiso, la sheekeyso, wax badanaa ka fahmaya. Ha, annagana wax badanaa ka fahmaynaa. Waxaan ogaanaynaa qaabka magaalo loogu noolaado. Because runta laga hadlo, Soomaaliya dadka waddanka ku nool waa dad ka resilience fiican oo ka adkaysi fiican adduunka ma jiro. Wax badan laga baran karo Soomaaliya jirto, ma fahantay? So ininka soo dhoweyntaa loo baahan yahay. Ha, laakiin waxaa ka dhigina qofka inuu qof ajaanibkaa yahay, taas la ku dhihi lahaa.
Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa doodii gaarka ahayd ee aanu ku eegeynay xiriirka dadka dibadda ka yimid, qurbo joogta loo yaqaano, iyo dadka gudaha oo waayahan magac la baxay oo ah qorax joog ama qaran joog. Doodii aan u qaybinaynay waxaa doodan nagala qayb galay oo aan u mahad celinaynaa Naciimo Aadan Cilmi oo ah guddoomiyaha dalladda Sosooyo oo labada dhinac isku keentay, isla markaana doodan noo suuro gelisay, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Sheekh oo ka socday dhinaca qurbo joogta dalka dib ugu soo noqotay, iyo weliba Muna Xasan Maxamed oo iyana ah guddoomiyaha ururada midoobe ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyana dhinaca dhalinyarada gudaha gabar u ololeysa ah. Guud ahaan waa idiin mahad celinayna mar kale, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Intaan mar kale barnaamij kan lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa kaamirmaanada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Cabdiraxmaan Dheere, iyo sidoo kale Cabaas Xaaji oo labaduba dhinaca kaamirada iga gacan siinayey. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.